Shir u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, midooda musharaxiinta iyo midooda siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ayaa maanta ka qabsamay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka ayaa laga soo saaray go'aano, kuwaas oo dhinacyada shiraya ay ku heshiiyeen in dalka la badbaadiyo. Madashan ayaana waxaa loogu dhawaaqay golo loogu magacdaray Badbaado Qaran, waxaana guddoomiye loogu dhigay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Hogaanka sare ee golaha Badbaado Qaran ayaa waxa ay kala yihiin sida tan soo socota: 1, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. 2, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 3, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. 4, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Intaasi kadib kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, iyadoona loo faahfaahiyey warbaahinta waxyaabihii kulanka ka soo baxay.
Waxaa magaalada Muqdisho 14-kii ilaa 18-kii Maars 2021-ka kulamo wada tashi oo xiriir ah ku yeeshay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland iyo Puntland, Golaha Midowga Murashaxiinta iyo Golaha Siyaasadda Somaliland. Kulamada ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, amni iyo qabsoomid la'aanta doorashada dalka, iyo weliba marxaladda cusub ee uu galay dalka Soomaaliya kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii golayaasha baarlamaanka federaalka 26-kii Disembar 2021-ka iyo kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku ekaa 7-dii Febraayo 2021-ka, sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya qodobadiisa 60aad iyo 91aad. Isla mar ahaantaasna lagu guuldaraystay in la qabto doorashooyinkii dalka si waafaqsan heshiiskii Sebtembar 17-keeda 2020-ka lagu gaaray magaalada Muqdisho. Madaxda kulamada yeeshay oo intii muddo ahaydba wakhti badan geliyey in heshiis loo dhan yahay laga gaaro sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wada ogol ah, waxaa u caddaatay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu caqabad ku yahay inay dalka ka qabsoonto doorasho wada ogol ah si nabad ah ku dhacda, kadib markii: 1, si joogto ah uu u carqaladeeyey heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka lagu gaaray magaalada Muqdisho, isagoo jebiyey habraacyadii magacaabista guddiga maamulka doorashada gobolka Gadana ka abuuray xasarad colaadeed, sidoo kalena ku takrifalay magacaabista guddiga maamulka doorashada kuraasta Somaliland. 2, fashiliyey shirkii Dhuusamareeb 4, isagoo ka soo baxay shirka oo socda 5-tii Febraayo 2021-ka si uu uga hordhaco inaan heshiis laga gaarin caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka. 3, is-hortaagay in shirar wadatashi ay madaxda wadatashiga qaranka isugu yimaadaan magaalada Muqdisho, isagoo uga gol leh inaan wadatashi buuxa oo wada ogol ah laga gaarin arrimaha doorashada Soomaaliya.
Sidoo kale war-saxaafadeedkan kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midooda musharaxiinta madaxweynaha dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa ayna ka hadleen midooda maanta ay kaga dhawaaqeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ogaadaan in dalkoodu maanta hiil uga baahan yahay, in hiil qaran loo baahan yahay, in hiil badbaado loo baahan yahay, ku aadan in la ilaaliyo wixii muddadii u dambeysay laga soo bilaabo 2000 ee dowlad dhiska Soomaaliya ku socotay lasoo amaamudayey oo maanta meel runtii laga sii ambaqaadi kara joogta. Waxaa madashan qaybaha kala duwan ee samaystay shirkoodii saldhig u ahaa, iyagoo matalaya qaybaha bulshada ama dadka Soomaaliyeed qaybahooda, in ay u arkaan in dalku uu marxalad khatar siyaasadeed u marayo.
Nidaamka curdanka ah ee dimuqraadiga ee ka dhashay dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuuna uga baahan yahay dadka Soomaaliya dhammaantood meelay joogaan. Dadka isxilqaamay waxay isu xilqaameen in ay suuro geliyaan iyagoo kaashanaya Alle tabaaraka wa tacaala, huma dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaynaysa inay gacan ka geysato in dalkan doorasho xura ka dhacdo, waajibkaas inay gutaan u istaageen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo dhammaanteenba.
Waxaan jecelnaha waxa waaye dalkeenna oo degan, dadkeenna xura, dowladnimadeenna hana qaada, dimuqraadiyadda hana qaata, xuquuqda dadka Soomaaliyeed oo la ilaaliyo, dowladda ugu horreysa ay ilaaliso. Waxaan wada ognahay caqabaadka faraha badan ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan maanta.
Sida uu Madaxweyne Shariif ka hadlayey, ma ayna dhacaynin oo mayna suurtagal ahayn. Madaxweyne kasta oo doorasho gelayay aada wuxuu u jeclaa in barnaamijka doorashadu uu ku soo noqdo oo kambeynkiisa uu galo sidan uu yeelay, laakiin maxay ahayd, qadartuna way taallay. Wuxuuna isku dayey si hufnaana inuu calafkiisa ama ku qaado ama ku waayo. Tusaale waxaa idinku filan markaan doorashooyinkiisa la soo maray ka hadlaynay, waxaa shirar joogta ah lalahaa tii ugu dambeysay 2016, iyadoo 2012-kii doorashadu ay ku fududayd in oday dhaqan uu wax soo xulayay. 2016-kii iyadoo cusbayd oo doorasho dadban la aadaya, aqal sare la dhisay, kan la sameynayay, haddana waxay ahayd maalin walba in laysu yimaado, shir la galo, shir la galo, khalad yar oo soo baxay ama wax yaroo laysku qabtay baa waqti lagu bixinaya.
Deeq Macni Jinow Jekey, Zab TV, Muqdisho.